Waxaa la go'aansaday in la tirtiro Muslimiinta, isla markaana cirka, dhulka iyo badda in laga weeraro. Maraakiibta qaada saanada culus iyo bambooyinka waaweyn iyo diyaaradaha dagaalka ayaana ku ruqaansaday xeebaha dhulkan xoogga la doonayo in lagu maqooniyo. Dalalka Islaamka ee wadamada caalamkuna waa ku guuldareysteen xitaa in ay hadal muujiyaan, bal ficil iska dhaafay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda culus ee kusoo korortay shacabka Falastiin ee aagga Gaza. Taliyihii Gooja Cadde qabsaday ee Somaliland jabka xooggan gaarsiiyey oo gaaray jiidda hore ee dagaalka ka furan Galmudug. Waxaan idinla wadaagi doonaa markaan isbahaysiga cusub Maharti iyo weliba Hawiye ayaa wax isku darsaday iyo Habargidir. Halkan ayaan xog idinkaga haynaa. Habar Jeclo iyo ciidankeeduna waxaa xala si aan kala har lahayn ay gudaha ugu galeen deegaano ka tirsan aagga Qorilugud. Diriirta ay isku diyaariyeen iyo qorshahooda fog ayaan halkan idinkugu haynaa. Muuse Biixi markaan waa musallifay guryihii laynka booliiska iyo sidoo kale sicir bararkii ayuu cirka kaga sii daray, iyadoo weliba markaan laga xaraashayo qeybo ka mid a dhulalkii danta guud shirkado iyo ganacsato gaar ah. Dagaal culus oo ka qarxay aagga Budbud iyo wararka ugu dambeeyay cidda weerarka qaaday iyo khasaaraha ka dhashay ayaan xogtooda idinla wadaagi doonaa, iyo fariinta Duduble ee ku wajahan aagga Ceelbuur. Dhambaalka wararka falowgalay qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya qorshihii dagaal ee ugu adkaa islamarkaana ku wajahan Muslimiinta, kuwaasoo la doonayo in la cirib tiro islamarkaana sirsifayn lagu sameeyo. Xogihii ugu dambeeyay aanu helnay ayaa waxay muujinayaan in wadamada quwadaha iyo sidoo kale xulufooyinka waaweyn ay isku raaceen markaan in tigidada loo siibo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada nolosha ee ka jira aaggan, kuwaasoo marka horeba dhibanayaal oo ahaa duqeymaha iyo bambooyinka aan kala joogsiga lahayn ee naftooda iyo maalkoodaba lagu baabi'iyey. Dhismayaasha dabaqyada dhaadheera ee bambooyinka salka looga jarayo islamarkaana ciidda lagu darayo waxay ka mid yihiin arrimaha aan cawaaqibka wanaagsan lahayn ee dusha ay ka daawanayeen kuwa hadda dulmiga garab taagan. Dowladda Madaxweyne Biden ayaa ku dhawaaqday in ay direyso maraakiibta dagaalka islamarkaana si toosa ay ugu dhaqaajinayaan dhinaca xeebaha iyo sidoo kale badda. Mareykanka ayaa doonaya in uu asaguna badda ka garaaco islamarkaana uu awoodiisa iskugu geeyo dhinaca badda iyo gantaalaha waaweyn guud ahaan dhulkaasna, si loo simo dhulka islamarkaana loo baabi'iyo, loo xasuuqo dadka ku sugan eriyadaas. Ayay go'aansadeen in ay si toos ah ay dagaalka uga wada qeyb galaan. Biden ayaa ku dhawaaqay in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska guud ee Israel uu ku wargeliyey in ay la duuban yihiin oo ay si deg dega kaga soo qeybgeli doonaan xaaladan iyo sidii meesha looga saari lahaa. Taas ayaana cirka kusii shareertay xaaladii hore u jirtay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaano ka tirsan wadamada Bariga Dhexe, iyadoo weliba sida iyo qorshaha aanu helnay uu yahay mid muujinaya inaynay jirin wax isku duba ridni ah iyo sidoo kale wax go-aan qaadasha oo ay sameyn karaan dalalka Islaamka, kuwaasoo mid walba geed lagu xirtay islamarkaana lasoo afjaray awoodiisa iyo dadnimadiisa. Waxaana sidoo kale meesha ka maqan xitaa bal in loo duceeyo islamarkaana walaalaha Muslimiinta ee Falastiin in lagu kaabo in ay ka dhex baxaan dhibkaasi iyo inay ka guuleystaan cadowgaas kusoo duulay, iyadoo weliba tab iyo qaabna markaan aan loo hayn sidii lagu badbaadin lahaa dadkaasi. Wadamada Turkiga, Iiraan, Sacuudi Carabiya ayaa u muuqda inay isdhiibeen oo ay gacanta u galeen wadamada kale ee xulufada Washington, islamarkaana ay ka mid noqonayaan xitaa kuwa loo adeegsanayo in ay burburiyaan. Si walbaba ha ahaatee, maanta oo ah maalintii saddexaad ayaa maraakiibta dagaalka ee Washington si toosa u gaari doonaan xeebahaasi, iyagoo weliba bartilmaameedyo ka dhiganaya marinka Gaza iyo sidoo kale guud ahaan dhulka go'doonsan, halka ciidamada Israelna ay badda iyo cirka iyo dhulkaba iyaguna ay ka garaacayaan. Wararka ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo dib ugu laabanaynaa. Ha ilaawinse inaad u ducaysid walaalaha dhibaatadu ay haysato ee markaan sida tooska loogu duulay.
Taliyihii Somaliland ka baacsaday aagga Gooja Cadde iyo fariisimadii adkaa ee gobolka Sool ayaa kasoo muuqday jiidda dagaalka ee Galmudug ku furan, isagoo weliba si toosa u barbartaagan saraakiisha ciidamada ee kasoo jeeda aaggaasi. Taliyihii Gooja Cadde ka qabsaday ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana doonaya hadda inuu ka qeyb qaato dagaalada sifeynta ee deegaanada Galmudug, ayaa waxa uu gaaray koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo uu kasoo muuqday saacadihii ugu dambeeyey. Dad badan ayaana ku tilmaamay in tani ay tahay tillaabadii ugu dambeysay, mar haddii dagaalka ay soo galeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale beelaha gobolka Mudug dhammaantood. Waxaa suurtagal ah in si deg dega loo jebiyo kooxda ku sugan qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dooneysa bal inay isku sii adkeyso si ay ugu sii noolaato deegaanada gobolkaasi. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in saraakiishan ay sameyn doonaan nidaamka isbahaysiga cusub, iyadoo weliba 17 sano ka badan dib loogu laabanayo isbahaysigii beelaha gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in tan ay horseedo inay wax isku darsadaan oo ay hal cadow iyo hal ciidan ay yeeshaan beelaha Harti iyo Habargidir, gaar ahaan Sacadka la deriska ah, oo isagoo mar walba doonaya in uu awood iyo sidoo kale talaba uu la wadaago beelaha deriska ay wada yihiin ee gobolkaasi. Marka laga hadlayo kooxaha hubeysan ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo la filayo in taliyahan iyo saraakiisha uu hogaaminayo ay qeyb lixaad leh ka qaataan sidii loo soo afjari lahaa islamarkaana looga adkaan lahaa. Sarkaalkan ayaa horay waxa uu kaga mid noqday saraakiishii ciidamada ee dejiyay shaxdii militari ee guuleysatay. Jenaraal Saacid Faarax Xasan Cadde ayaana kasoo muuqday jidda hore ee dagaalka, waxaana la filayaa in uu hogaamiyo cutubkan ciidanka ah ee sida tooska dagaalada kaga qeybgalaya Puntland matali doona. Jenaraal Saacidi Bidaar ayaana la tilmaamay in uu yahay ninka markaan haddii uu ku biiro ciidankaasi sida weyn u bedeli doono dhaqdhaqaaqooda iyo howlgalkooda. Waxa uuna la tegay aagaasi khibradii uu kaga adkaaday Somaliland oo haysatay taangiyo BM iyo guud ahaan noocyada kala duwan ee hubka. Wuxuuna sidoo kale doonayaa in uu qiimeyn ku sameeyo kooxda lala dagaalamayo, dhulka weli lagala dagaalamayo ee gacanteeda ku harsan, iyo weliba sidoo kale halka la kala joogo oo muujinaysa in cirifka dambe ee gobolka Mudug in lagu sii dhow yahay. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Dhanka kalena, ciidan beeleedyada Habar Jeclo oo aan wax ka maqnayn ayaa ku ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wararkan heleyna ayaa tilmaamaya in ciidankani ay ka gudbeen deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo weliba Sool, iyagoo weliba si toosa uga sii jeeda aagga magaalada Qorilugud iyo deegaanada ku hareereysan, halkaasoo ah dhulka ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan ciidan beeleed ka hubeysan ee kasoo jeeda dhinaca Habar Jeclo, islamarkaana sida tooska kaga qeybgalaya dagaalka. Ilaa iyo 2000 oo ciidan ah oo laga soo aruuriyey meelo kala duwan, islamarkaana iskaga kala yimid gobolada ay degto Somaliland ama beeshu ay degto, ayaa ku howlan in ay dagaalkaasi ka qeyb galaan. Magaalada Burco ayaa ah halka ugu badan ee ay kasoo baxeen ciidanka. Sidoo kale Caynabo ayay kasoo baxeen iyo Oog weliba, waxayna kusii jeedaan jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Buuhoodle, halka oo ay doonayaan inay cagta mariyaan saacadaha soo aadan. SSC dhankeeda waxay sheegeen inay iska caabin doonaan cutubkan ciidanka ah ee doonaya in uu gudaha u galo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya tillaabooyin kale oo gaar ah oo ku wajahan qorshaha iyo tabta ay beelaha dhinacaasi ku wada deganaan karaan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in beesha Habar Jeclo ay tan iyo sanadkii 1971-dii ay dhul badan ka qabsatay beeshaha ay kusii jeedo hadda ay dooneyso inay aagga Qorilugud kula dagaalanto. Waxaana hore u sheegtay in Ceel Afweyn iyo sidoo kale Gar Adag iyo weliba Caynabo iyo Oog ay ka qabsatay, iyadoo weliba dooneysa inay kusii dhawaato dhinaca magaalada Buuhoodle, halkaas oo ah bartilmaameedka koowaad ee guutooyinka ciidanka ah ay cagta marin doonaan Islamarkaana saacadaha soo aadan la filayo inay si toosa ay ugu bilaabato hawsha duqeymaha iyo weliba qorshayaasha hubiyaasha lagu adeegsanayo ee ku sugan aaggaasi. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoose aragtida nagu rab nabadgeliyo.